يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا.
Milka amatin, qofkii soo biirista oo yeesha milki cusub oo addoon uu soo milkiyo, xaruma calayhi, ninkaas waxaa xaaraan ka ah alistimtaacu biha, inuu ku nafciyo. In istimtaaca waxaa laga wadaa in jirkiisa iyo jirkeeda iyo waxaas isgaaraan ayaa ka xaaraan, oo haween camal kama dhigan karo, xataa yastabri'aha, ilaa uu ka hubsado inay beri ka tahay, inaysan uur lahayn. Waxaa la diidaa qof haweena oo ilmo, tusaale ahaan, inay siday iyo inaysan ilmo sidin aan la aqoon, intuu soo gato kadibna ay kulmaan, kadibna la garan waayo haddii ilmo ay dhasho inuu isagu dhalay iyo inuu dad kale dhalay la kala garan waayo. Si aysan taas u dhicin, waxaa la yidhi ilaa uu hubsado inaysan islaantu aysan ilma sidin, waa ilaa laga hubsado ma kulmi karaan. Sheekhu wuxuu yidhi: in kaanat min dawaati alxaydi, kuwa dhiigga leh hadday ku jirto, wuxuu ku hubsanahu yidhi bixaydatin, hal dhiig inuu ku dhaco. Macnaa haddii hal mar dhiig ku dhaco oo ay daahir noqoto, waxay arrintaasu ka turjumay in aysan ur lahayn. Wain kaanat min dawaati shuhuuri, kuwa bilaha leh oo tusaalahaan aan xaydku ku dhicin hadday ka mid tahana, bishahrin, hal bil ayuu ku hubsanaa in oo la sugaa in inta uusan aysan kulmin. Haddii intaas aysan ahayn oo ay xaamilo ahaydna, wuxuu yidhi: wain kaanat min dawaati alxamli, haddii ay ka mid ahayd kuwa uurka lehna, wuxuu ku hubsanaa oo istibraageeda uu noqonaa bilwadci, inay ilmihii dhasho. Wadcigu af carabi ahaan waa inay ilmihii dhulka dhigto, ay soo dhigto, macnaha waxa laga wadaa inay dhasho. Waidaa maata sayidu umilwalad, islaanta umulwaladka la yidhaah addoonta ahayd oo sayidkeedii ay dhaqmeen, haddii isagu uu ka dhinto, istabra'at nafsaha, iyadaa nafteeda sugayda, macnaa iyadaa ishubsanayda, sida kal amati, sida addoontoo kale, macnaa ma guursanayda nin kale ilaa ay hubsato inaysan ur lahayn. Oo haddii dhiig ku dhacana, hal dhiig inuu ku dhaco ilaa intii ka dambeeda. Faslun fi radaac. Halkaa wuxuu rabaa inuu uga hadlo sheekhu nuujinta ilmaha la nuujiyo. Waxaan soo sheegnay haddii ilmuhu uu islaan nuugo in islaantaas uu xaaraan ka noqonayo, isla markaasna gabdhaheedii iyo wixii lamidana uu xaaraan ka noqonayo. Guurka marka nuugmadaas shuruudaha ay leedahay iyo wixii la xiriira ayuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Sheekhu wuxuu yidhi: waidaa ardacat ilmar'atu, islaantu haddii ay nuujido, bilabanihaa, caanaheeda, waladan, ilmo yar hadday nuujido, waidaa ardacat ilmar'atu, islaantu hadday nuujido, bilabanihaa, caanaheeda, waladan, ilmo la dhalay, macnaa ilmo yar. Walad haddii la yidhaha gabar iyo wiil waa isku mid. Saara radiicu, midkii la nuujiyey wuxuu noqonaa waladahaa, cunugeeda, laakiin bishardayni, laba shardiya laakiin taasuu leedahay. An yakuuna, marka hore waa in an yakuuna lahu, waa inuu leeyahay, duuna sanatayni, 2 sano ka yar. Macnaa cunugaas waa inuu noqdo mid jira 2 sano ka yar. Shardiga labaad wuxuu yahay an turdicahu, inay nuujido, khamsa radacaatin, shan nugmo, mutafariqaatin, ee kala tagsan, macnaa shan goor oon islahayn. Hal mar ayaa la nuujiyey, caana la siiyey, haddana galabta waqti kalaa la siiyey, saacad kale, haddana saacad kale, haddana saacad kale. 5 maalmood ha noqoto, 5 wiig ha noqoto, 5 saacadood ha noqoto, shan goor oon islahayn waa in la nuujiyo. Sheekhu wuxuu yidhi: wayasiiru zawjuhaa, ninkeeduna wuxuu noqonaa aban, aabe ayuu lahu, waladkaas u noqonaa, cunugaas ay nuujiday, sida aabaheedoo kale u noqonaa. Wayaxrumu cala almurdaci, kan la nuujiyey waxaa ka xaaraana ataswiiju ilayha, ay tasawuju, macnaa guursiga uu naagtaas guursado ayaa ka xaaraan noqona hooyadiis, maadaama ay lamid noqotay. Waxaa kaloo ka xaaraana inuu guursado wa ilaa kulli man naasabahaa, qofkii ayada u nasab sheegto oo nasab uu kala dhexeeyana inuu guursada waa ka xaaraan.
Wayaxrumu calayha, iyadana waxaa ka xaaraan ataswiiju, ay tasawuju, inay guursato, ila almurdici, qofkii murdaci, kii la nuujiyey cunugeeda ahaa, iyo wawaladihi, ilmuhu dhalay, duuna man kaana fii darajatihi, isaga darajadiisa wixii ahaa marka laga reebo. Waxay ka wadaa dadki isaga la sinaa inay iyadu guursato xaaraan kama aha. Kaba soqod wiilkan cidaa dhashay, wuxuu ka mid yahay 7 ilmood, 8 ilmood, 6 ilmood, hal mid oo kamida ayay iyadu nuujisay. Markay ilmahaas nuujido isaga bisaa xaaraan ka noqona, laakiin ilmahii isaga ku darajada ahay oo la dhashay oo walaalihiis ahaa iyada xaaraan ka noqon maaya, sababtoo xiriir kama dhexeeyo. Macnaa isagay la dhasheen xaaraanay ka noqonayaan ma la dhahayo. Ee isaga iyo iyada waxaa isku keenay inuu caanihiisa nuugay, kuwa kale oo aan iyada caanaheeda nuugin shaqo kuma laha. Sheekhu wuxuu yidhi qofka isaga ku darajada oo iswalaalihiisoo kale, aw aclaa tabaqatan minhu, ama qofka isaga darajo ahaan ka sarreeya sida aabbihiisoo kale. Kaba soo qaad gabar ayaa waxay ilmaheedii u dhiibtay gabar kale, waa la nuujiyey. Wiil ilmahan la nuujiyey, haweenta nuujiday iyo ciddeeda xaaraanu ka noqonaa. Waxaa sidoo kale cid islaantaas xaaraan ka noqonaya dadka ilmaha la isaga ilmaha la dhashay oo isaga isku darajada yihiin, iyo qofkii isagu darajo ahaan ka sarreeyo sida aabbihiis oo kale. Aabbihiis iyo naagtaanu xiriir male, way isguursan karaan. Sheekhu wuxuu yidhi wanafaqatu lwaalideyn. Halkaa wuxuu ka rabaa inuu uga hadlo arrin ah yay waajib ku tahay inuu qof kale noloshiisa isagu uu gacanta ku hayo oo biilo oo wax siiyo. Yay waajib ku tahay inaad adigu wax siido oo aada noloshooda ka taxadirto. Iyayse waajib ku tahay adiga noloshaada inay ka taxadiraan. Arrintaasaa la rabaa in halkan uu dadka ku barasho. Sheekhu wuxuu yidhi wanafaqatu lwaalidayni, labadii waalid oo qofka dhaleen, iyo walmawluudiina, kuwa la dhalay nafaqadoodu waajibatun waa waajib. Kow, dadka inay isbiilaan oo wax is siiyaan oo qofka noloshiisa gacanta lagu haya ay waajib ka tahay. Wuxuu sheegay laba qaybood: wixii adiga ku dhalay oo aad ka timid iyo wixii adigu aada dhashay oo kaa farcamay. Fa ama alwaalidaani, laakiin shuruuday qolo walbaa leeyihiin oo aabbaha iyo hooyada maalin walba qasab maahan, ilmahaagana mar walba qasab maahan. Shuruuday qolo walbaa leeyihiin. Sheekhu wuxuu yidhi halkaas marka maxaad fahamtay habaryarta iyo dada iyo adeerka iyo inaad adigu biisho oo aad lacag siidahu diin ahaan Ilaahay ma wuxuu kugula xisaabtamayo oo khasab aha mise khasab maaha? Khasab maaha. Haddii tusaale ahaan dad badan ay jiraan oo wax u yihiin oo waxbana tusaale ahaan haysan, dadka o dhan ay waajibku inay wax siiyaan qaraaba xiriirin ahaan looga rabaa. Laakiin waajib adiga ku saaran inaad bilow ilaa dhammaad noloshiisa adigu kafaalo qaado waajib maaha. Laakiin waa qaraabo xiriirin iyo waxyaabaha ajarka laga helo waxyaabaha ugu fiican. Sheekhu wuxuu yidhi wa ama alwaaliduuna, fa ama alwaaliduuna, kuwa wax dhalay, fatajibu nafaqatuhum, iyaga in la nafaqeeyo. Nafaqada waxay ka wadaan tusaalaan dharkoodii iyo cuntadoodii iyo waxa saas oo kale o dhan waajib ayay noqotaa bishartayni, laba shardi. Midka koowaad alfaqru, waa in faqrinimo jirto uusan qofkii waxaysan, iyo wazamaanatu. Zamaanada waxaa laga wadaa inuu qabo wax uusan la shaqaysan karin, tusaale waa jiran yahay ama duruufo iyo waxaa haya. Zaminka marka waa qofka ay hayaan wax aan dhammaan oo aan laga raysan, oo tusaale ahaan caaho ama waxaa af carabiga lagu yiraa jirada ama ceeb ama nusqaan ama sida wajiisoo kale ama wax uusan la shaqaysan karin uun inuu qabo. Ka labaad wuxuu yidhi alfaqru waljunuunu, ama waa faqri iyo waali. Hadda labadii goorba muxuu ku xijiyey? Faqrigii waa lagama maarmaan inuusan waxba haysan, laakiin inuusan waxba haysan mar walba wuxuu ku xijiyey in uusan shaqaysan karin. Tusaalan hadduu yahay zamin waxaa la yidhaha tusaalan qofka aan caafimaad ahaan iyo aan waxba badan samaysan karin. Junuunkuna waa waalida, macnuhu waa inuusan yahay qof aan waxnana haysan waxnana qabsan karin.
Laakiin aabbaha hadduu nin xoog leh oo caafimaad qaba oo shaqaysan kara oo shaqo heli kara yahay, waajib maaha. Laakiin aabbaha inaad wanaajido, hooyadaa wanaajido, waa sida fiican. Hadduusan shaqo haysan, uusan shaqo heli karin, markaas waxba ma haysto. Wa ama almawluuduuna, laakiin kuwa la dhalay iyagana wuxuu yidhi fatajibu nafaqatum, nafaqadooda waajib bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi. Alfaqru, hadduu cunugii faqri yahay waxbaa la siina. Waasigaru, inuu yar yahay uusan qaangaar ahayn. Aw ilfaqru wazamaanatu iyo walfaqru waljunuun, intaan waa soo marna. Ama waa inuu faqri yahay waxna uusan qabsan karin, ama waa inuu faqri yahay ama waalan yahay. Macnaheedu waxay tahay inuu faqiir yahay uusana shaqaysan karin. Saddexdaas shardi: inuu faqri yahay waxba haysan, inuu yar yahay, ama uu faqriga ay u dheer tahay inuusan tusaale ahaan waxba qabsan karin. Su-aal marka ayaa imaanay: ilmahaaga haddii ay 18 jir, 19 jir, 20 jir yihiin, waalidka waajib miyay ku tahay in ay gurigii iyo cuntadii iyo dharkii wax walba iyagu la daba taagnaadaan? Waajib miya gabdhaha dambe? Ya waajib maaha, khasab maaha. Tusaalan cunug shaqaysan kara, 20 jira, 20 xoog leh, hadduu yara anuu shaqaysan maa, inuu jiifo rabo, qade iyo quraac iyo casho la siiyo, khasab maaha, khasab maaha. Waalidka waajib kuma ahan in ay biilaan. Wa nafaqatu raqiiqi, halkaas marka wuxuu uga baxay bani aadamka aan ahayn xaas. Qofkii nin iyo naagtiis ma laga hadlayo, weliba aanna gaarin, laakiin inta kale yay waajib tahay in la biilo, iyaysan waajib ahayn ayuu ka dhamaaday. Halkan wuxuu rabaa inuu aado waxyaabaha nafleyda ah oo noolaha ah oo qofku isagu leeyahay inuu biilo, inuu cunto siiyo, raashin siiyo, ka taxadaro in isaga laga rabo ka hadli doona. Sheekhu wuxuu yidhi wa nafaqatu raqiiq. Raqiiqa waa qofka addoonka ah, nafaqadiisa iyo waxsiintiisa iyo walbahaa'imi, xoolaha. Af Soomaaliga waxaa la yidhaha albahiima, af Soomaaliga mayeerta lagu yidhaha, macnaa mahadasho, wax aan hadli karin. Macnaa ujeedadu marka waa xayawaanka isagu haysto, waajibatun waa waajib. Haddaad soo gadato mukulaal yar, cuntadeeda iyada adiga laga rabo, waa waajib inaad biisho oo aad maaragtay waxay u baahan taho dhan siido. Haddii aad xoolo leedahay waa sidoo kale. Addoon hadduu guriga kuu joogo, adigaa laga rabaa cuntadiisa iyo wixiisa. Bahaa-imtaas iyo xoolahaas aad haysato, sheekhu wuxuu yidhi walaa yukallafuuna, ma loo diraayo tusaalahan oo laguma dhibaayo min alcamali, shaqada, maa laa yutiiquuna, waxaysa awoodin. Markaad rabto inaad ku shaqaysato xoolihii ama addoonkii, wuxuusan awood u lahayn oo shaqo ah inaad aad ku samaydo wax xaran oo aada dhibto, wax culayska badan ama waqti dheer uusan wixii qaadi karin inaad saas ula qaabto wax xaran. Waxaa halka hadda marka usoo gudbay labada qofood oo isqaba. Sheekh wuxuu yihi wanafaqatu zawjati, xaaska nafaqadeeda iyo biilkeeda iyo waxsiinteedu, almumakinati min nafsiha. Almumakinati min nafsiha wuxuu ka wadaa nafteeda awood u siiday ninkeeda inuu macnaa inay nin iyo xaaskiisu noqon karaan, macnaa isdhiibtay, waajibatun waa waajib. Laakiin hadday tiraaha iisoo dhowaan, markaas waa waxba malahu leeyahay. Nafaqadeedu intay la eg tahay? Sheekh wuxuu yihi wahiya muqadaratun, waa mid la jaangooyey oo biilkeedu wax la yaqaan oo jaan go-an oo la qorsheeyey. Intay la eg tahay marka? Wuxuu yidhi fain kaana zawju, ninku hadduu yahay muusiran, mid tanaad ah, macnaa hodan ah u haysta. Muusir waxaa la yidhaha qofka waxa soo gala incomekiisa iyo outcomekiisa, waxa ka baxa uu incomeku fara badan yahay, kaasa waxaa la yidhaha muusir. Xaaladiisu qofay fiican tahay dhaqaale ahaan. Hadduu sidaas yahay, wuxuu yidhi sheekh waxaa laga rabaa yidhi famuddaani, laba mud, adiga inuu maalintii nus kiilo agteed raashina siiyo qiyaasta.
Hadday intaas ka badsato gabadhu, isaga laguma lahu leeyahy. Hal nus kiilo agteed lacag wax u dhow, waxaan dhihi tagmaya, astaqfirullah, mudka saaca ayaa wuxuu u dhigmay adiga 3 kiilo dhadhow, haaf marka waa kiilo iyo xoogaa. Labadaas mud oo wuxuu yidhi oo min ghaalibi quutihaa, quudka ama waxa la quuto oo laga cuno meesha ay joogto, sida badan cuntada laga cuno ayuu siinaa. Marka haddii tusaale bariis iyo baasto dadka cuno ay tahay, bariis iyo baastadaas uu keenaa iyo wax lamidka. Wa min aludmi waxay ku fasiri jireen culimmadu goosaar. Goosaarta waxay ka wadaan hilibkii iyo wixii maarata suugadii, wixii lagu cuni lahaa. Bariis qalalan ama baasto qalalan qofna wax ma cuni karo. Wixii lagu cuni lahaa oo saladkii iyo bari maxaa la yidhaha, hilibkii iyo suugadii iyo waxaas, goosaara la isku yidhaha. Marka alidaam iyo walkiswatu, waxaa kaloo laga rabaa dharka, inuu dharkeeda isagu uu dhiibo. Laakiin dharka uu siinaa dharka ugu dambeeya oo qaaliga miya, mase dhar oo raqiisa oo second hand uu soo gadaa, macnaa gacanta labaad? Sheekhu wuxuu yidhi maa jarat bihi alcaadatu, caadadu sida ay tahay, waxay caadadu ku socoto, macnaha sida caadiga oo dadka gabadhahaasoo kale loola dhaqmo inuu ula dhaqmo uusan ka hoos marin. Waxa hadda laga hadlaha marka waa levelka ama heerka ugu hooseeya. Laakiin ninku xaaskiisa sidee ula dhaqmaa? Sidaan iyo boqolaal goor si ka fiican, waayo sida caadiga oo shareecadu sida macruufka wanaagga laiskula dhaqmaa. Laakiin sidaan waxaa laga wadaa haddii lays haysto oo lays qabsado oo ay tiraahdo xaqayga keen, oo xisaabtan adag iyo calculator laysku qaato, intaana ugu hooseyn ay leedahay oo waajiba.
Curfiga loo celinaya, soo ma?
Ya.
Curfiga loo celinaya.
Maa jarat bihi alcaadatu hawa curfiga, sida macnaa dadku isla yaqaaniin oo caadiga ah. Wain kaana mucsiran, hadduu faqri yahay. Faqri waxaa la yidhaha tusaale ahaan haddii incomekii iyo outcomekii outcomeku badan yahay oo xaaladiisu aysan fiicnayn. Sheekhu wuxuu oo waxa u baahan yahay iyo waxa uu helo ay waxa uu hela ay yar tahay, hadduu saas yahay maxaa laga rabaa? Famuddun, hal mud, iyo wamaa yu'tadamu bihi, iyo waxa lagu iidaanto. Iidaanka waa suugadii iyo hilibkii iyo waxaas. Wamaa ya'tadimu bihi almucsiruuna, waxa oo dadka faqriga ah ay ku iidaantaan, iidaanka ka dhigtaan, wayaksuunahu ay xirtaan, waxa dadka faqriga ay xirtaan, macnaa dadka asaga darajadiisoo kale ah waxa ay cunaan ama ay xirtaan ayaa laga rabaa inuu keeno. Wain kaana mutawasitan, meel dhexaad hadduu yahay, waa qofka waxa uu helo iyo tusaale ahaan wuxuu u baahan yahay isku mid ah ama isku dhow, qofkaas waxaa laga rabaa yiri famuddun wa nisfun, hal mud iyo nus. Wa min aludmi, idaamka waxyaabaha goosaartana waxaa laga rabaa uu yidhi, iyo walkiswati, dhar iyo dharka, alwasatu, meel dhexe, meel dhexdhexaada dhar, dharka faqrigana maahan, dadka lacagleyda hodankaan dharkooda maahan, meel dhexe oo u qalanta. Intaas waxaa u dheer uu yidhi gabadhu waxay xaq kale u leedahay, wain kaanat, hadday ahayd gabadhaasu, miman yukhdamu mithluhaa, ayadoo kale haddii loo shaqeeyo oo shaqaale loo qabto, fa calayhi, asaga waajib waxaa ku ah ikhdaamuha, inuu u qabto khadam, maxaa la yidhaha, shaqaale inuu u qabto. Meel waxaa jira dhaqan ay tahay in gabadha haddii level ama heer kaas hadday gaarto, waxyaaba laysla yaqaan, heerkaas hadday gaarto, in gabadhu ay xaq u leedahay in loo shaqeeyo oo shaqaale keensato, iyadoo cilaansato, gurigeeda joogto, shaqo qaban. Hadday noocaas ahayd, waa in ninku qasab waa inuu dhiibo shaqaalihii gurigeeda ka shaqey lahay wixii ay leeyihiin, wixii la sii lahay. Wain acsara binafaqatihaa, haddii uu waayo nafaqadeedii, waxba waa isla waayey, qadadii quraacdii uu soo qaban waayey ninkii, dharkeedii gabadha waa keeni waayey, hadday xaaladdu xumaato, falaha iyada waxaa u furan oo u bannaan fasku nikaaxi, nikaax inay iska fasakhdo. Hadday ninkeeda jeceshahay oo ay fakriga ku rabto, ciduna ku qabsame. Laakiin haddii ay tiraahdo waan ku dhibtooday oo intaan kadib ma xamili karo, waxay xaq u leedahay nikaaxii in laga fasakho oo ninka laga furo. Maxkamaday tage, waxay leedahay ninkaan ima biilo oo awood uma lahan inuu maaragtay noloshaydii kafaalo qaado, sidaas awgeed waxaan jeclaan lahaa in aan kala tagno. Bas maxkamaddu waxay hubinaya kaliya ninkaanu in xaaladiisu Aysan gaarsiisnayn inuu gabadhan biili karay in kale. Hadday caddaato inuusan biil dhiibin oo uusan gabadhan nolosheeda ka taxadari karin, waa laga dalaaqa. Wakadalika in acsara, sidoo kale hadduu waayo, waa sidoo kale uu yidhi bisadaaqi. Sadaaqa waxaa la yidhaha meherkii, qabla dukhuuli, intuusan la aqalgelin. Haddii heshiisku ahaa inuu keeno, waxaa la yidhaha meherkii, uuna soo waayo oo uu islahaa awal shaqaad heli doontaa iyo waxuun, laakiin uu waxba soo qaban waayo, hadduu keeni waayo sidoo kale waa laga dalaaqa. Faslun fi alxadaanati. Alxadaana waxaa laga wadaa haynta iyo tarbiyeynta ilmaha. Yaa xaq u leh haddii aabbaha iyo hooyadu ay wada joogaan? Masaladan lagama hadlo. Aabbe iyo hooyadii oo isqaba, ilmaha yaryar yaa hayna, yaa korina, yaa tarbiyeyna, lagama wada hadlo. Laakiin tan waxay timaad marka hooyadii iyo aabbihii kaba soqaad ay kala tagaan, way isfureen, ilmaha yaryar yaa xaq u leh inay hayaan oo inay koriyaan laga rabaa. Sheekhu wuxuu yidhi: waidaa faaraqa rajulu, ninku hadduu ka tago, uu faaruqo, wuxuu ka wadaa haddii uu dalaaqo, zawjatahu, xaaskiisa, walahu, uuna leeyahay, minhaa, xaaskaas, waladun, ilmo, macnaa ilmo ay u dhashay gabadhaasu ay jiraan, fa hiya axaqu, iyadaa xaq u leh. Bismi illaah, bismi illaah. Sheekhu wuxuu yidhi: faslun fi lxadaana. Xadaana waxaa laga wadaa ilmaha yaryar oo aan iyagu isku filnayn, haddii aabbihii hooyadii kala tagaan, yaa xaq u leh in uu hayo oo ilmahaas daryeelo oo ilmahaas koriyo, yaa xaq u leh ayaa laga hadlaa haddii ninkii iyo xaaskiisu kala tagaan. Sheekhu wuxuu yidhi: waidaa faaraqa arajulu, ninku hadduu ka tago, zawjatahu, xaaskiisa, walahu minha waladun, ilmo ay u dhashana uu leeyahay, fa hiya axaqu, iyada xaq ku leh, bixadaanatii, ilmaha inay xanaanaydo oo ay haydo. Hooyadaa loo deynaa cunuga. Goorma? Ilaa 7 siniina, ilaa 7 sano laga gaaro. Ilmo yar oo xalay dhashay inuu yidhaahdo si cunugii adii dhashay sax maaha. Ilmaha yaryar hooyada ayaa cid u dhaantaa ma jirto. Sheekhu wuxuu yidhi: uma yukhayaru, kadibna khiyaar ayaa la siinaa markuu 7 sano dhaafo, bayna abaweyhi, labadiisa aabbe inuu kala doorto ayaa khiyaar loo siinaa. Fa ayuhuma ikhtaara, midkoodii uu doorto, yaa sullima ilayhi, loo dhiiba. Tusaale ahaan, aabbihii hooyo hadday dabeecad xumo ku darsadaan oo ilmihii dantooda aysan ka taxdarin, ee ninkuna leeyahay anaa cunuga raba, iyaduna leedahay anigaa cunuga raba, maxkamaddu haddii ilaa 7 sano islaanta haysane, haddii 7 sano la dhaafana ee labada aabe mid dooraa laleeyahay, cunugu midka uu doorto ayaana la siinaa. Laakiin qofka ilmaha loo dhiibayo shuruuduu leeyahay si loo hubsado ilmahan xuquuqdoodii inay heli karaan iyo in kale. Shardiga koowaad wuxuu yidhi: washaraa'it alxadaana, xanaaneynta iyo xadaanada shuruudaha ay leedahay, sabcun, waa toddoba. Alcaqlu, waa inuu caqli leeyahay. Haddii labadii waalid midkood caqligiisu uusan fiicnayn, midka caadiga ah la siinaa. Waalxuriyatu, xornimada, midkood haddii uusan xor ahayn, kan kalea xorka ah la siinaa. Walislaamu, midkood hadduusan muslim ahayn, midka muslimka ah la siinaa. Sababtoo haddii qofku gaal yahay, gaalu ka dhigaa cunugii. Walcifatu, dhowrsanaanta, qofku hadduusan qof dhowrsan ahayn, ilmaha isaga ma la siinayo. Aabba tusaale ahaan khamriye caba oo xaaladiisu fiicnayn oo derbiyada ma ku dhacdhacayo, ma la siinayo ilmihii. Hooyo xaalkeedu fiicnayn oo gurigeeda ciddii rabtaa gasho, ciddii rabtaana ka baxdo, loo dhiibi maa ilmaha. Waalamaanatu, amaanada, haddii amaana jirin, Amaanada iyo dhowrsanaantii waa xiriir badana ka dhexe. Iyo waliqaamatu, iqaama. Waalidka waxaa la rabaa qofka loo dhiibayo inuu yahay dad tusaalan isku meel degan oo cunugu qof degan oo muqiim ah oon musaafir ahayn waa inuu yahay. Laakiin hadduu rabo inuu waalidku ilmaha marna bari iyo koonfur ula safro, kan muqiimka hala siino. Ko waalkhuluwu min zawjin, naagtuna waa inay ka maran tahay nin, waa inaysan nin kala guursan. Hadday nin kala guursato, aabbaha xaq ku yeelanaya ilmaha. Wain ikhtalla minha shartun, intaas haddii shardi kamida uu ka dhinaado oo la waayo, saqatat xadaanadii qofkii raadinaya inuu ilmaha xanaaneeyo, xanaanadiisu way dhaceen, macnaha xaq ma u yeelanayo hadduu intaas hal shardi soo buuxi waayo. Waqtigii ma la jooga mise waxaa haray
Maxaa
10? Hadday dhantaa sii wadayna 10 daqiiqa ma dhantaa waxaa haray.
Way ka badan
Fasl kitaab aljinaayaat. Kitaab aljinaayaat wuxuu ka wadaa, waxaan ka soo hadalna markii koowaad cibaadooyinkii, waxaa ku xigay xagga baahida qofka bani aadamka, waxaa ku xigay mucaamalaadkii, haddana wuxuu ka hadlay guurkii iyo wixii la xiriiray. Kadib wuxuu u gudbay qaybtii u dambeyday oo ah jinaayaat. Jinaayaadku, jinaaya af carabiga waxaa laga wadaa qofka hadduu qof kale jirkiisa wax gaarsiiyo, maaha maalkiisa, inuu tusaale ahaan ama naftiisa jaro ama tusaale ahaan jinaaya. Hadda marka saasuu ka wadaa jinaaya, wuxuu ka wadaa in qofkii kale naftiisii wax loo dhigo. Laakiin waxaa isku mid a qofka naftiisii in la gooyo, in xubnihiisa qayb ka mida la jaro, in xubnihiisa faa'iidadii ay lahaayeen ay meesha ka baxdo, tusaale indhihii waxba arki waayeen, dhegihii waxba maqli waayeen, waxaasna isku mid. Aljinaayaat marka waxaa looga hadlaa oo keli ah haddii qofka jirkiisa wax la gaarsiiyo sidii ay xaaladdu noqon lahayd. Marka aljinaayaat kuma aysan darin qofka haddii xubnihiisa la jaro kale, sheekhu kuma darin, laakiin magac waxa ugu weyn oo ugu khatarsan bisuu ka hadlay, inta kale way soo hoosgaleen. Sheekhu wuxuu yidhi alqatlu haddii dil dhaco calaa halaathati adrubin, waa saddex nooc u dhacaa, saddex nooc midkood ayuu noqonaa haddii qof uu qof kala dilo. Mid kale waxaa la yidhaahu, koowaad waxaa la yidhaahu yidhi camdun, waa ulakac, maxdun oo saafi ah, macnaa qof u bareeray inuu qof kala dilo waa nooc. Nooca labaad waa khata'un maxdun, waa khalad iyo gaf saafi ah, macnaa 100% qofkan inuu qofkan dila ma rabin, laakiin khalada dhacay, bannaankaasuu tegay beerahaas, xayawaanuu is yiri ugaarso, xayawaankii xabaddii markuu ku ridi is yiri oo sidaas yiri oo xabaddii ridi rabo, qof ordaya ayaa soo maray, xabaddiina gacantiisa oo ka baxday, uu dhinto qofka. Kaasu marka waa 100% qalad oo saafi ah oo aan wax niyo ah iyo wax ujeeddo ah oo qof in la dila aysan ku jirin. Kan saddexaad wuxuu yidhi wa camdu khata'in, saas ma idin qoranta? Wa camdu khata'in, macnaa camdu khata wuxuu ka wadaa labadii shay oo la isku daray, waa ulakac oo qalad ah. Camdu khata wuxuu ka wadaa waa labadii dhinac, dhinacna qofku ujeed waa ulakacay ka ahayd, dhinacna waa ka qalad, oo labadii qaybood aan soo marnay ayaa haafkana iyo haaf midkana. Tusaalahan qalinkan ayuu qof wuxuu damca saaxiibkiis inuu ku dhufto. Qalinkan marka sida caadiga ah qof bani aadam uma dhinto, wax laysku dhufto oo aan dhib lahayn. Marka loo fiiriyo saaxiibkiis inuu ku dhufto rabay asoo la cayaarayo, qalinkii uu ku dhuftay. Marka la fiiriyo xagga niyada iyo ujeedadaada, adiga go'aansaday qofkan inaad ku dhufato, dhinacaas waa ulakac. Dhinaca kale aaladda iyo qalabka aada isticmaashay ood qofka ku dhufatayna ma ahayn wax lagu dhinto, oo dhinacaasna waxay caddaynay in aadan rabin inuu qof dhinto. Marka labadii dhinacaa la isku daraa. Midka la yidhaah dilka oo ulakaca ah Waxaa la yidhaah marka laba arrimood la helo, qofka oo waxa uu isticmaalay ay ahaayeen wax sida badan loo dhinto haddii qofka lagu dhufto. Tusaale, waxa aada isticmaashay hadday ahaayeen wax sida badan loo dhinto, qofkaana aad u waday oo ay caddahay, waa camdi. Tusaale ahaan, haddaad bastoolad ku dhufato qof oo tiraa anigu waa la cayaaraya, ma lagaa yeelayo. Aaladda iyo qalabkaad isticmaasho waa wax la og yahay sida cadiga in loo dhinto. Biraha waaweyn sida seeftoo kale ayaad qof ku dhufatay, qofkii waa dhintay. Maya, aniga kaftana eed ma u malaynin inuu saas wax weyn gaaraayo, ma lagaa yeelayo, waa ulakac. Waddadan oo tusaale ahaan la mamnuucay 30 ka badan inaan lagu soco karin ayaad 120 baabuurkaa ku watay, dadkii waddada maraya aad marsiday, waa ulakac. Waxaa loo xisaabinaya inay tahay dil oo ulakaca qas oo aad ugu tala gashay, sababto waa la ogyahay waddo 30 loogu talagalay, 150 iyo 120 dad ku marto, waa la ogyahay sida caadiga inay wax dilayn oo aadan dadkii ka qaban karin, ka celi karin baabuurkii. Marka sheekhu midka ka labaad waxaa la yidhaha waa camdu khata. Macnaa dhinacna waa qaybtii hore ka yahay camdigii, dhinacna waa khata. Magacyo badan uu marka leeyahay camdu khata'a. Waxaa la yidhaha shibhu camdin waa la yidhaha, khata'u camdin waa la yidhaha, camdu khata'in hadduu sheegay waa isku mid. Waxaasoo dhan hadday aad tiraa kutubta marba noocaad ku arkeen magac. Haddii marka saddexdaas qaybood qaab ka mida uu qofku qof u dilo, maxaa la sameynaa? Sheekhu wuxuu yidhi falcamdulmaxdu, camdiga iyo ulakaca saafiga ah oo khaaliska ah, waxaa laga wadaa an yacmida, qofku inuu u qasdo oo ujeedadiisuba ahayd ilaa darbihi, qofka inuu uu wax ku dhufto, waxa uu ku dhuftana ay yihiin bimaa yaqtulu ghaaliban, wax dila sida qaalibkaa, wax dila inuu ku dhufto. Sheekhu mid saddexaaduuna sheegay wayaqsida qatlahu bidalika, inuu waxaas ku dilana niyadiisu ahayd, fayamuutu, kadibna qofkii dhinto. Qaybta saddexaad oo yaqsida qatlahu bidalik waa daciif, wax jira waxaan ka wadaa sax maahan, wax raajixa maaha. Waxaa muhiima qofkan inuu qofku inuu wax ku dhufta uu go'aansaday, waxa uu ku dhuftana ay yihiin wax sida badan loo dhinto, intaasaa ku filan. Laakiin la weydiin maa intuu xabad qof ku dhufto, niyow niyadaadu siday ahayd, ma niyadaadu ma fiicneed, ma inaad dhintaad rabtay, ma inuu noolaadaad rabtay, ma inaad lugka jabidaad rabtay oo madaxii uga dhacday, ma la weydiinaya taas. Mar hadduu qofkii dilay waa u dhamaatay. Sheekhu wuxuu yidhi marka hadday sidaas dhacdo, fayajibu alqawadu, qisaas ayaa waajiba caleyhi, qofkaas waxaa waajib ku ah qisaas. Qisaaska muxuu yahay? In qofkii kale loo dilo, madaxa laga jaro. Alqawad marka af carabi ahaan intay ka timid, af carabiga waxay isticmaalaan erey la yidhaha qaada. Tusaale, waa la hogaamiyey, waa la waday. Waagii hore waxaa dhaqan ahayd qofkii qofka dilay inta lasoo hogaamiyo oo lasoo wado ayaa waxaa la geeyaa goobta dadka lagu dilo. Marka soo wadistaas lasoo wadaayo oo loo soo hogaaminayo oo loo soo kaxaynayo meesha lagu dilo ayaa qaada yaquudu qawadku halkaas ka yimid. Marka waa soo kaxayntaas. Laakiin hadda waxaa laga wadaa fayajibu calayhi alqawadu, waa qisaas ayaa waajib ku ah. Marka dhib male hadduu qof dilo, asna waa la dilaa. Fain cafaa canhu, hadduu cafiyo, fain cafaa, qofkii mutaystay xaqa qofkii lahaa, tusaalaan dadkii dhaxalkiisa lahaa hadday iska cafiyaan, wajabat, waxaa waajibayda diyatun, diyo muqalladatun la adkeeyey, macnaa diyo aan wax naxariisa lahayn, macnaa sida diyooyinka kaloo sheegi doono way mid ka awood badan. Kow, xaalatun, xaalna oo hadda ah, macnaa hadda lagu kala baxayo. Inteena laga qaadaa diyadaas? Fii maalilqaatili, gacanku dhiglaha maalkiisa, qofkii dilaaga ahaa maalkiisa laga qaada. Saddexdaas siyaabood, saddex siyaabood ayaa si aan qofku ugu indha adeygin inuu dad dilo, haddiiba ay dhacdo in layska cafiyo, saddex dhinacba waa laga adkeeyey oo culays badan ayaa la saaray dilka noocan. Midda koowaad waxaa la yidhi waa diya muqallada, Oo diya muqallada maxaa laga wadaa? Hadhow bitaan sheegi doonaa. Xoolaha laga raba noocooda, nooca ugu sarreeya iyo sida ugu daran ayaa laga dhigay. Xaalatun waa hadeer oo laga sugi maa, 10 sano iyo 2 sano iyo 3 sano iyo layga sugo ma jirto. Fii maalilqaatili, qofka dilaagahana maalkiisa laga qaada, gurigiisa iyo baabuurkiisa iyo beertiisa kulli waa la xaraasha hadeer inta ciddiisa laga saaro. Kaas waa midkaas. Haddii ula kacaysa wuxuu ahayn laakiin ay khalad ku dhaceen, waalcamdu waalkhata'u waa gefka iyo qaladka almaxdu oo saafiga ahaa oo usan qofku rabin marnaba qofka inuu dilo. Waxaa laga wadaa an yarmiya maalan inuu wax ku tuuro ilaa shayin, wax ayuu wax ku tuuray, sida xabadoo kale ama waran ama wax uunu ku tuuray, fa yusiiba rajulan, markaasna uu wax gaarsiiyo oo la helo nin meesha maraya ayuu wixii ku dhaceen, ujeedadu laakiin asaga maahayn, fayaqtulahu, kadibna uu sidaas ku dilo. Hadday sidaasu dhacdo, qofkii madaxa laga jari maa oo ma lahan qisaas, ma lahan. Falaa qawada calayhi, macnaa falaa qisaasa calayhi, wax qisaasa iyo qofkii in laga guto oo madaxa laga jaro ma lahan. Maxaa dhacay hadday sidaas jirto? Bal tajibu diyatun, waxaa waajibayda diyo mukhafafatun la khafiifiyey. Hadhowtaan sheegi doonaa khafiifka iyo culayska macnaheed waa sanadaha xoolaha laga qaadayo, inta sano oo ay jiraan iyo waxaas iyo tirsiga iyo waxaas laga wadaa. Diya oo horta khafiifaha laga rabaa. Kow, diyadaas waxaa laga rabaa cala alcaaqilati, caaqilada. Caaqiladu waxay tahay dadkii casabadii aan soo sheegnay markaan joognay kitaab nikaax iyo meesha dhaxalka, dadka alcasaba la yidhaah oo qofkan ragga qaraabadiisa ahaa ayaa diyadii laga rabaa, marka laga reebo ilmihiisa iyo aabihiisa. Iyo maxaa saas loo sameynaa oo caaqiladiisa looga rabaa? Qofka qalad inuu ka dhaco way fara badan tahay. Qofkii qalad yar ka dhaco oo qof dilana haddii la yidhaah adigaa u qoolan oo lagu xoolahaaga xaraasha, dadka dhibaato fara badana ka imaanaya. Sidaas awgeed ayaa sidii dhaqanka waagii hore uu ahaa oo ah dadka tolkiisu inay diyada ka bixiyaan, waxaa laga rabaa dadkii ehelkiisa ah. Midda kale, maanta markuu qof dilay isla hadeer lagama rabo diyadii. Mu'ajalatun, waa la mudaynaa oo waqtiyaa loo qabana, fii 3 siniina, 3 sano, macnaa 3 sano gudahood ayaa diyada lagu bixina. Kaba soqod waxaa lagu qiimeeyey diyadii inay noqoto 300,000, 100,000 sanadkaana la dhiibaa, 100 kale sanadka kale, 100,000na sanadka saddexaad. Sheekhu wuxuu yidhi kan ugu dambeeya oo saddexaad waa camdulkhata, macnaa midkii oo dhinacna ulakaca ka ahaa, dhinacna ka ahaa khata'a. Waxaa laga wadaa uu yidhi an yaqsida, inuu u qasdo oo ujeedadiisu ahayd darbahu, qofka inuu uu garaaco oo wax ku dhufto, sidaas uu u qasdo oo ulakaci ka ahayd. Laakiin waxa uu ku dhuftay bimaa laa yaqtulu qaaliban, laakiin waxa uu ku dhuftaa waxay ahaayeen wax sida caadiga aan wax dilin. Suunaad qof ku dhufatay, qalinaad ku dhufatay, cimaamadaad ku dhufatay. Inaad wax ku dhufato dhinacaas waa camdi, laakiin wax aan wax dilin in qofki isaga dhinto dhinacaas waa khata, sababtoo ah adigu waxaan wax dilaba maahayn oo ujeedadu maahayn in qofka u dhinto. Fayamuutu, kadibna qofka uu dhinto. Hadday sidaas u dhacdo, falaa qawada calayhi, wax qisaasa lagama rabo. Bal tajibu diyatun, diya ayaa waajiba, muqalladatun, la adkeeyey. Yaa laga rabaa diyadaas? Cala alcaaqilati, dadkii caaqiladaha, dadkii casabaadkiisa ahaa, caaqiladii marka laga reebo waxa uu dhalay iyo wixii isaga dhalay, intaasaa laga rabaa. Mu'ajalatun, waana la ajilay oo macnaa dibaa loo dhigay oo muddaa loo qabtay, fii 3 siniina, 3 sano. Marka qofka wax dilay oo inuu qofkan dilay ugu talagalay oo camdiga sameeyey, shuruudo ma leeyahay? Sheekhu wuxuu yidhi wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi, qisaasku inuu waajibo shuruudo ay leedahay jirto oo ah arbacatun, afar shardi oo ah qofka in qisaas ku waajibto qoorta laga jaro, afar shardi ayay leedahay. An yakuuna alqaatilu baaligan, gacanku dhigluhu waa inuu yahay qof qaangaara, cunug yar hadduu ahaa ma la dilayo. Midda labaad waa inuu yahay caaqilan, mid wax karta. Hadduu qof waalan oo kale uu qof dilo ma la dilayo. Wa an laa yakuuna waalidan, mid dhalay oo inuusan ahayn lilmaqtuuli kala dilay. Hooyo ayaa cunugeedii dishay ama aabe ayaa cunugiisa dilay, waalidka ma la dilayo markaas, sababtoo ah ilmahan inuu adduunka yimaado waxaa sabab u ahaa Waalidka ilmahan dhimashadoodu inay noqoto lama rabo sabab in waalidku adduunka ka tago. Wixii adigu aad adduunka keentay inay adigu adduunka kaa saaraan, sida cadiga iyo ujeedooyin badana ku jira, laakiin xikmadda ka dambeeda waa sidaas. Wa an laa yakuuna, macnaheedu maaha waalidka inuu ilmaha kow inta uga sii karo oo iska duugto xayawaan dhinta uu yahay maaha ujeedadu maaha. Waalidka lama dilaayo, laakiin diyadii iyo sidii kale wuxuu lamid yahay dadka kale. Waa dembi weyn in qof la dilo, ama qofkaas midaad dhashay ha noqdo ama midaada dhalin ha noqdo. Keli ah waalidka waana loo dilin ilmaha, laakiin diyadii adkeed iyo wixii kale oo ciqaaba waalidku waa leeyahay. Ee iskama dilan kara asagoo ilmihiisa. Xoolo yaroo ri asaga ka dhimatay, neef ariyo asaga ka dhintay maaha ilmuhu. Wa an laa yakuuna almaqtuulu, ka la dilo waa inuusan ahayn anqasa mid ka nusqaansan min alqaatili midka dilay. Macnaa darajo ahaan midka wax dilay waa inuusan ka sarreyn kala dilay. Maxay yihiin waxyaabaha lagu kala sarreeyo? Waa bikufrin, gaalnimo, aw riqin ama addoonnimo. Labadaas qaybood hadday ay qofku gaal yahay ama uu yahay addoon, male qofka madaxa ma looga jarayo, laakiin diyadii iyo ciqaabtii kale oo la marsiinayay ayaa la marsiinaya. Wa tuqtalu ljamaacatu, dad kooxa waa la dilaa, bilwaaxidi biqatli lwaaxidi, hal inay dileena loo dilaa. Haddii 10 nin ay isugu tagaan nin oo ay kow uga siiyaan, tobankoodaba waa la toganaa. Soo waadix maaha? 10 qofood hadday isugu tagaan qof oo ay dilaan, tobankoodaba waa la dilaa. Wa kullu shaksayni, laba qofoodoo kaste oo jara alqisaasu baynahumaa, qisaasku uu dhex maro fi nafsi, inay kala qisaastaan nafta, yajri baynahumaa, qisaaskaasu haddana wuxuu ku soconaa oo uu dhex maraa fil atraafi, xubnaha. Laba qofood oo haddii ay isdilaan qofkii wax dilay loo dili lahaa kii wax dilay, kii la dilay. Laba qofoodoo kasta oo haddii uu qofku qof dilo kii wax dilay la dili lahaa, haddii wuxuu aysan naf go'day gaarin ee laakiin xubin la iska jaro, tusaalan gacanuu ka jaray, iluu ka riday, ilkahu ka daadiyey, asna intii oo kalea laga daadina. Il hadduu ka bixiyey ishaana la qaadana waa laga soo bixina asna. Sidaas maxaa loo sameynaa? Inuusan qofna waqti isaga dhumin dad islaameed xuquuqdood inuu galo. Hadduu qofku hubo isha hadduu qof ka bixiyo in asna isha laga baxayo, aadaa looga taxdiraa inaad qof islaameed indhihiisa aragto. Haddaad afar ilkood ka rido, afarta ilkooda lagaa rida, adigana biinso inta lagaaga siibo. Waa saas. Saas awgeed waagii hore qofna howlahan ma geli jiro, maadaama uu qofku og yahay in waxaanu ka dhalanayaan. Qofku hadduu hubsado in ay intaanu ka dambeydo, dadku nabadgelya helayaan. Sheekhu wuxuu yidhi: wa sharaa'idu wujuubi alqisaas, in la iska qisaasto fil atraafi, xubnaha. Fil atraafi wuxuu ka wadaa lugihii, gacmihii iyo wixii lamid ahaa. Halkaasaan ku joojinaya.
يا لا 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 يا لا يا لا